Barnaamij waxaa noo bilowday 3 beri ka hor, taxano ah oo wacyigelinta shacabka laga wacyigelinayo magafayaasha iyo xaaraan cunka fadhiya qolka Candhaweyne. Odayaashaas iyo habrahaas maalin walba barnaamijkayaga waa ku furfuri doonaa. Marka shaashadda garaaca, soona dhawaada. Waa tahay, qofka halkan ka muuqda waa xaaraan cunkii weynaa, garanwaagii weynaa ee waxa dhalay iyo abtirsigiisaba aan la aqoon, Candhaweyne. Waa ninka caadaystay inuu masaakiinta every fucking day xoolahooda iyo taageeraha la taageerayo iyo saacidaadda ay saacidayeen Soomaalida aaladana ku nool jecel inuu ku noolaado, caruurtiisana ku korsado, caanana ka soo gato. Haddaba waxaan shacabka ogeysiinaynaa inay ka digtoonaadaan xaaraan cunkan weyn, godkiisa biyo ugu soo galeen. Every dayna bulshada Soomaaliyeed waxaa loo soo bandhigayaa ceebihiisa iyo dhibaatada uu ku hayo shacabka birimageydada iyo dadka masaakiinta ee nugul. Wuxuu caadaystay inuu noloshiisa iyo gurigiisaba geeyo xoolo masaakiin uu kasoo xaday. Tuug khaa'ina weye oo ummadda dhibay oo kadeeday oo bilaa sharafa oo bilaa aabbaa oo bilaa adeera oo bilaa ehela, kaasoo aaladan ku joogay inuu ka dhashay beesha Habargidir, gaar ahaan Sacad, jifidiisa hoosena reer Maxamed uu sheegto, laakiin ilaa hadda aan lahayn waxuu ree abtiya iyo waxuu ree adeera iyo eedo iyo adeer iyo abti iyo hooyo, cid iyo aabe wax dhalay lama yaqaan. Waxa keliya uu la cabaadayo last 4 days waa barnaamijkan aan bilownay inaan maalin walba ku furfurano oon shacabka ka wacyigelino. Maanta qol buu soo furtay, wuxuu yidhi 30 ha la ii soo qabtay agoonley, 30 agoonley, 5 5 dollar buu u diray, isagoo isleh waxaad ku soo jiidataa bulshada quluubtooda. No, dadkii uu daaqada soo saaray mid ka mid aan luuqa wax uga qora, meequu kuu soo diray baan ku yidhi. $5 buu ii soo diray kulaha. War ma $5 baad rabtaa ummadda qalbigooda inaad ku xadid? $5 maxay goysaa? Tuug tuug dhalay baa tahay. Ka badan baad cuntay, ka badan baad xaday, ka badan baad goosatay. 30% ummad masaakiin aad ka cunaysay. Maanta ma waxaad rabtaa inaad isku dhaqdid 5 5 dollar? 5 5 dollar miyaa rabtaa inaad isku dhaqdid? Hal libaaxa TikTok laga daray ma dhama, kalab kalab dhalay oo been badan. 30 qof fiiri, 30 qof waxaa ku dhufataa shan, $150 buu rabaa inuu quluubta ummadda intuu kusoo jiito u xado. No, 5 15 dollar anaa inuu kugu daraya intuu maanta 5 5ta dollar u diray uu hungeeyey raashin iidhig. Waxaad garateen soo maha? Anyway, marka qofkan waa qofkaas aa ujeedaan. Fiiriya, suga aan tuse. Xaaraan cunkaas wey waxa ummadda laga qaban laayahay, waa xaaraan cunkaas. War gurigiisii baa gubtay oo noloshiisii baa gubatay oo wejigiisii baa gubtay oo mustaqbalkiisii baa gubtay. Nolol adduunyo iyo mid aakhiraba ma hayo. 1998-dii xaaraanta markuu bilaabayna waa tan xaaraan cunka. Bal fiiri, nacana jaahilka ku dhal ku yahay sida loo labisan yahay. Fiiri bal noloshaan, fiiri aabaheed wastay. Habeen dambena waxaan keenayaa mid khaniisuu dhalo Uganda jooga, Uganda Kambaala mid jooga oo khaniisaa la keenayaa. Anugu ma rabo inaan gabadhaas masaakiinta jaa-ifeeyo ama wax ka sheego, laakiin asagaa lagu soconayaa.
Waa kan, fiiri bal, waxaan fiiriya. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Nolol qiyaamkeedii wastay wey. Intee joognaa buu dhihi jiray mid live-ka soo geli jiro Oroma. Intee joognaa? Xaggee la joogaa? War xaggee la joogaa? War waxaan wax dhala yaa yaqaan? War ehel mala miya? War carruurtan abtiyaal mala miya? Xaaraanta lagu korinaya ma laga qabto? War dadka masaakiinta xoolaha laga xado yaan la siin carruurta. War Soomaaliya, ilmahan yararka ha loo gargaaro. Haa, waxaan wax la daawan kara maaha. Sharaf male oo karaamo male oo ciise male. Ilaahay baa nacay oo ummaddii baa nacday oo qabiilku sheegtaa nacay oo arladii baa nacday oo gaaladii baa nacday. Dulli dulli dhalay. Habeenkan ku qabtay kaadidaad isku sii daysaa ilaa hadda kaa socota. 3 days buu qaylinayaa. Waa wareey, sadaqadii baa la soo galayay, 30 percentigii baa la soo galayay. Hoogayo ba-ay, Khaalid ha laiga qabtoy. Cid iga kaa qabanaysa Ilaahay unbaa iga kaa qaban kara. Candhoy, Ilaahay baa iga kaa qaban kara. 40-ka naagood ee habraha ee cagaha gogo-an wada jiisyadaa loo qabta in iga kaa celin kara aniga? Nobody new can stop me. Cid i joojin karta ama cidii hor istaagi karta male. Waa lagu bahdilayaa, habeen walbana waa kuu qoranta. Waxaa la sameeyey guddi muxsiniina oo habeen dambe aan halkan keeni doono, oo dhammaan qof kasta oo dhibaataysan intuu asaga u tegi lahaa caawinaya. Qof allaale iyo qofkii asaga u tagana, hadduu beri soo cabaado ama soo ooyo, waxaa loo shidayaa gabalkii dhacay guura habeen habeenkii guuree baa laleeyahay. In laga hor istaago waayo masaakiinta uu rabo inuu barakiciyo. War noloshiini miyaad aragteen qof day one up to now 60 sano aanu noloshiisii koob caanaayo xalaal cabin? Weligiin ma aragteen koob caana, koob biyaa oo xalaala, irsaaqad xalaala qofaan weligiis cunin ama cabin? Kan ka hor ma jiro. Candha weyn, bastard bastard dhalay. Waxaad baratay inta dad meelahan u gagashid luuqyada oo informationna raadisid in lagaaga haro. Tan waa taa ku guban lahayd niyo. Khaalid Mulla waa jin, dhaguhu inta kaa galu afka kaa soo baxaya. Sug. Suga, halkan fiiriya. Atata. Atata warkiisii. Warkaniyo warka ama dhulku cadaabaan. Wallahi waa qoslaya bilah. Ma aragteen mid, ma aragteen video, ma aragteen viral noqdo atata kuwaay candho abaha nacalaa ku yaal. 2008 xataa waxaa la hayaa xanuunka markaa Nairobi ka soo qaaday saddexda xaraf kalab kalab dhalay. Inaad kaniiniyaal ku socotid baa la keenaya. Waryaa, dhakhtarka ayaan keenaya TikTok, dhakhtarkaaga, dhakhtarka daawooyinka kusiiya aad arbaco walba u tagtid baan keenaya. Every fucking arbaco markay baxayso, khamiis, khamiista, ha khamiista, khamiis walba dhakhtar buu u tagaa, kaniiniyaal buu qaataa. Soo miidan arag inuu khamiista yidhaahdo dad baan waxbaan sadaqaysanayaa? Khamiista waa maalinku dhakhtarka u tago, kaniiniyaasha lasoo siiyo HIV-ga. Hadhow daaqada soo saartaa dad, markaasuu yidhaahdaa kaalaya agoonta, agoonta, agoonta. Shan shan doolar buu u diraa. Intaas wuxuu doonayaa, mataqaanaa, wuxuu u gogol xaaranayaa in masaakiinta su u dhici lahaa. Maalinka dambe qof tabaalaysan buu meesha ka dhexelaya, wuxuu leeyahay waa caawinaynaa. Shantaa doolar buu wuxuu rabaa inuu ku cuno $5,000. Tuug tuug dhalay.
Waa ku gubayaa niyo. Ummad badan baa dhibta, laakiin hadda anaa dhibaato kuu shidaya, cajalad walwalaan kuu shidaya. Turjubaanka dhakhtarka maalin walba kuu raaci jiray, hadda dhakhtarka looma raaco, laakiin berigii hore turjubaanka yarka u ahaa baan hayaa, waa yar Dhulbahantaa. Sababto ah waxaan luuqadda waddanka uu ku nool yahay, fiiri, dhowr iyo toban sano wuxuu degan yahay Hol bareeda. Wallaahi inuusan aqoonin, bilaahi tallaahi, luuqadda waddanka uu ku nool yahay, luuqadda waddanka uu ku nool yahay ma yaqaan, waa loo turjumaa. Halil, my brother.
Ahayn wuxuu dhahaa lay soo furta, Daahir baa kan sameeyey, Daahir baa kan iska qoslaya. Ilaahaygii nafta i gashay baan ku dhaartay, Khaalid Mullow, waysaan qabaayo, wallaahi wabilaahi watallahi ninkan wuu xanuunsan yahay. Dadka dhegaystana way xanuunsan yihiin.
Xanuunku Nairobi ka soo qaad, waa la socdaa.
Haa, dadku eeg, kiibaa meesha soo galay la oran jiray Daahirdiin.